Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku taxan channelka Ustaad Sunaami. Kaamarada waxaa iga saacidaysaa Alustaad Leyla Maxamuud Maxamed mise Susana, idan aad aan u jeclahay, aan aada ugu dhaarto. Clipkan waxaan kaga hadlaynaa, daawadayaal, waxaan kaga hadlaynaa ka fogow shan sifo gabadha leh. Shantan sifo practically I have seen it, si practical ayaan u arkay shantan sifo. Ka fogow hadday shantan sifo gabadha leedahay, never. More than in badan aa jiro, laakiin shan aan kasoo qabanaya aniga. Shanta aan kuu tilmaamayo gabadha haddaa guursato, adi eedsa naftaada. Ko, ha guursan gabarh aftahanad haddana da-weyn. Don't marry that girl, because waxaa laga yaabaa inay kaa war dheerayso. No. Labo, haddana da' weyn oo caaqil ah, caqli leh, caqligeeda maasha Allah, gurigu u wanaagsan yahay. Macalin Sulaam, maxaa ku diidaysaa? Eena da' weynaanta way fiican tahay, way arag waaye. Dhibkeeda badan, ustaado, gabadha markay da' weyn tahay, waxyaabaha qaarkii kaama ogolaanayso. Waxay ku arkay somehow inaad tihiin laba isku faca, maybe inayba kaa weyn tahay. Marka muuqaalka horna waxaan ku sheegay gabadha saxda ayaad guursanayso. Ha guursan gabar aftahan ah haddana da' weyn. Gabadha aftahanka ah way kaa afdheeraysaa, waxaa badanayso inta qalad ay kaa galayso, haddana sida ay ku raaligelinaysa way kasii daran tahay. Hadhow waxaa dhacaysaa in adi waxaadan raali ka ahayn mar walba ay samayso, haddana ay kaa qanciso ayadoo isticmaalaysa aftahannimadeeda iyo da-weynideeda. So ha guursan gabar da-weyn aftahanadna ah. Qodobka labaad maxay tahay? Gabar dalmar ah, gabar taqaana wadooyinka gobolada, aad u taqaano, meelba meeshii laga baxa taqaana, ha guursan. Waxaad arkaysaa idan walac ahoo laga soo qabanayo Baydhabo laga soo qabanayo. Walacay waxay ka dhex arkaysaa socod iyo nacayb inaad kuu qaato, oo waxaad arkaysaa islaantii guriga aad ku ogeyd oo Kismaayo laga sheegay. Marka gabar dalmar ah iska ilaali oo ha guursan. Qodobka xiga muxuu noqon doonaa? Gabar xiriir badan soo samaysay ha guursan. Gabadh xiriir badan samaysay problemka ay leedahay waxay tahay, whenever aad isku dhacdaan, aad murug murug ay dareento, waxay wacaysaa qof kale oo ay xiriir lahayn, kaasaa u sawiraaya in noloshaadu adi aad ku hayso ay tahay nolol adeyg ah. Kadibna waxay kaa codsanaysaa furiin deg deg ah oo madaxa ay kaa qabanayso. So haddana qofkaasay barita guursanaysaa aydan meelna aadin. Marka ha guursan gabar xiriir badan soo samaysay. Gabar xiriir badan, never, never marry, ha guursan. Marka xigta, ha guursan gabar ka dhalatay cid isla weyn. Never. Cid isla weyn gabar ee ka dhalatay marnaba ha guursan. Waayo, Soomaalidu waxay dhahaan gabar lama guursaday, waxaa la guursadaa qoyskeeda. Hadday gabadhu qoyskeedu xun yihiin, never ha guursan. Laakiin Ustaad Sunaami, haddii gabadhu ay sideeda kale u wanaagsan tahay, maxaa la sameynaya? Haddii aad guursatana, ka fogey meesha ay ku nool yihiin qoyskooda. Gey meel adinkeedii gaara oo jaceylkiina, maxabadiina, kalgaceylkiina aad kusii wadan kartaan, ubadkiina aad ku korsan kartaan. Ka dhex baxa ciddaan mugdiga ku nool, ka dhex baxa. Waayo, haddii kale waxay idinku beerayaan cuqdad iyo balaayo idinku beerayaan. Waayo, gabadh hataa ku jecel bay kugu dirayaan. Innaga waxaan aragnay gabar wiilii gabar isjeclaa oo gabadhii umulna u baxday inay soo umusho aageed, kadibna codsatay in ninka uu furo. Really, wax sax ah loo arkay waa. Marka never ha guursan gabar ciddeeda aan kuu ogolayn ama gabar ciddeeda xun yihiin, ha guursan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, ha guursan gabar lacag jecel. Waayo, nolosha ustaadii is very different. The time is not the same in your life. Day after day there's a change. Sometimes you have money, sometimes you are sick, sometimes you don't have money. Maybe something is wrong. Maybe the whole time Not going well. So guurso gabar u dul qaadan karta xaaladahaas. Guurso gabar markaa dhahdo maanta biil guriga biil ma haayo, markaa dhahdo gabar u fikiri karta si positive ah guurso. Waayo, gabadhu markay lacag jeceshahay doesn't love you. Qalbiga bini aadamku laba ma u qaybsami karo, hal ayuu jeclaan karaa. So if your wife loves a money, money, it's not possible to love you. Macquul maaha inay ku jeclaato. So marka waxaan ku leeyahay, gabar lacag jecel marnaba ha guursan. Waa ogahay waxay kaaga sheekeynaysaa hal rootiyaa wada cunaynaa, dhulkaa wada seexanaynaa, waxaasay kaaga sheekeynaysaa. Ustaadii, absolutely. Waxaad isku daydaa gabadhu haddaysan u dhisnayn si sabar iyo dulqaad ku jiro, marnaba ha guursan. Shantaas qodob gabadhi laga helo haddii aad guursato, naftaada adigu eerso. Thank you.